Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii shanaad biidni illahi tabaaraka wa tacaala iyo kitaabkeenii Igaathat Lahfaan min Makaa'id Ashaytaan libni Qayim raximah llah. Waxaan ku jirnay saddexdii arrimood, baabkii ugu horreeyey oo ah dadku inay u qaybsamaan qalbigoodu saddex arrimood: qalbi saxiix ah oo caafimaad qaba oo saliimuhu nabadgalay, iyo qalbi saqiim ah oo ah mid jiran, iyo qalbi meyit ah oo ah mid dhintay. Haddaba qalbiga meyidka oo dhintay waa quluubulkufaar, waa dadka gaalada qalbigooda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay: wa qowlihim quluubunaa gulfun bal dabaca allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ila qaliila. Wa qowlihim quluubunaa gulfun, yacni waa oraahdii ay dhaheen qalbiga yagaa xiran. Gulf bal waa laga dabageeyo, waxaa le bal dabaca allahu calayha bikufrihim, Ilaahay baa daabacay. Daabacaadda waxaa la yidhahdaa suur ahaan si loo fahmo, marka warqadaha bakshadaha la diraayo, envelopka la diraayo, iyo korka in looga dhufto, waad aragtay, daabacaadda dusha laga saaro oo ah macnaha inaan la furi karaynin oo qofkii ay u socotay moogay qof kale inuu warqadaa furto ayna ahayn. Marka qalbigani waa qalbi la xidhay oo gulfi ah oo xidhan weeyaan, iimaan buu ka xidhan yahay. Marka dadka quluubta iskale oo niri waa dadka kufaarta ah, waa alqalbu aladii laa xayaata fiih, waa qalbi aan nololi ku jirin weeyaan. Waa qalbi laa yacrifu rabbahu, Ilaahay ma garanayo, ma caabudayo, amarkiisa qaadan maayo, wuxuu Allah subxaana wa tacaala jecel yahay uu raalliga ka yahay kuma socdo, bal wuxuu qalbigaasi ka dambeeyaa shahwadiisa iyo ladaadka iyo wixii naftiisu ay ku macaansanayso oo keli ah. Xitaa hadduu shaygaasi yahay shay alla caragelinaya oo qadabkiisa iyo cadhadiisa ku socdo, u aaba yeeli maayo marba haddii shahwadiisa uu helayo. Ee maxaa jira, shahwadiisa ayaa isaga hogaaminaysa oo uga weyn Allah subxaana wa tacaala waxa cadhogelinaya. Wuxuu caabudayaa cid aan alla ahayn buu caabudayaa subxaana wa tacaala, oo xub iyo jacayl iyo khoof iyo rajaba dadkaa waxaas kaluu rajeeyaa, kaasoo ka baqaa, kaasuu jecel yahay, kaasoo raalli ka yahay, kaasuu diidi inuu u cadhoodo. Marka waxaan Allah subxaana wa tacaala aan ahayn. Qalbigaa dhintay ruuxa wataa waxaa la yidhaha in axabba axabba lihawaah. Hadduu wax jeclaan, meeshan kii hore ka nidhi markuu wax jeclaan Ilaahay darti buu u jeclaadaa, kan Ilaahay darti uma jeclaadee hawadiisa iyo waxay doonaysa buu u jeclaadaa. Hadduu wax nacayana hawadiisa ayay ka dambaysaa, waxay hawadiisu ay tidhaahday amarta buu nacaa. Hadduu wax diidayana hawadiisuu ka dambeeyaa, hadduu wax bixinayana hawadiisa unbuu raacayaa. Marka hawadiisa ayaa uga weyn mowlihiisa iyo isaga cidda maamushayo waa hawadiisa. Hawadiisa ayaa waxaa la yidhahdaa u ah amaamu, hortiisa iyadaa taalla, iyadaa qaa'id uu hogaamisa. Jahligiisna uu qofkaasi jaahilka u yahayna waa midka dabada ka kaxaynaya. Khaflada iyo halmaanka Ilaahay uu halmaansan yahay waa gaadiidka uu saaran yahay. Marka waxa uu raadsanayo oo taxsiili uu isleeyahay oo dhanna waa aqraadu dunya, waa adduunyadan iyo wixii birbirhkeeda iyo intaa nolosha abuu cayrinayaa. Wuxuu ku dhex jiraa sakrah oo sidii qofka khamraysan oo kale uu ugu dhex jirana waxa weeye adduunyada iyo cayrsigeeda weeyaan. Wuxuu qofkaasi uu u yeedhayaa xitaa hadduu Allah subxaana wa tacaala uu baryo, mararka wadaragta ay dhibaato gaaladu galaan ama ay badda ku qarqoomaan ama xaaladdu ay ku adkaato, waxaa la yidhi Ilaahay buu u dhawaaqanayaa, laakiin min makaanin baciid buu uga yeedhayaayo falaa yastajiibu, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ajiibayo. Maxaa jira, qofka iimaanka leh ayaa wax laga aqbalaa, marka kan waxba laga aqbali maayo. Ayib, wuxuu raacayaa shaydaanka wuxuu doonaya buu raacayaa. Adduunyo ayaa ah waxa cadho gelinaya iyo waxa raalli gelinaya. Waa kii rasuulku taciisa cabdu dinaar, taciisa cabdu dirham, taciisa wantakas. Yani qofka adduunyada haddii la siiyana in uctiya radya wa in municana waa sakhat buu ahaa. Marka haddii adduunyo la siiyana raalli buu noqon, haddii adduunyada loo diidana wuu ku cadhoonayaa. Hawadiisa ayaa ah maarata waxa hogaaminaysa Oo baatilka u geynaysa. Mukhaalatatu waxaa la yidhaha marka saaxib hada alqalbi, qofka qalbiga iskale in lala saaxiibo oo maarata dad laga dhigtaay waa suqum iyo jira bay kuu noqonaysaa. In mucaasharo lala galo oo wax lagu darsadaana waa sun weeyaan. Marka ka carar in lala fadhiistaana waaba halaag ayay kuu soo jiidaysaa. Marka qalbigaana quluubta kufaarta Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu yahay qalbi dhintay oonba joogin weeyaan. As'alu Allaha subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, magacyada Ilaahay wanaagsan waxaan ku weydiisanaynaa inuu qalbigeenna saliim ka dhigo, inuu qalbigeenna saxiix uu ka dhigo, mid caafimaad qaba, inuu inooga ilaaliyo jiro iyo dhimasho intaba. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.